Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya telefishinka SDN. Waxaana kamida, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii musharaxiinta madaxweynaha oo ku dhawaad 6 beri uga socday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa soo dhaweeyey shirkaasi, aragtidoodana ka dhiibtay. Dowladda Maraykankana waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhismaha ciidan uu yeesho dalka Soomaaliya. Maamulka Somalilandna waxay toogasho ku dileen lix qof oo horey dilal u geystay. Sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka ayaa lagu dilay gudaha dalka, kaasoo ka howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa walaac ka muujiyey in baarlamaanka 11aad ay soo galaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muwaadinkii ugu horeeyey oo Soomaaliya ayaa cudurka korona ugu geeriyooday magaalada Bergen ee dalka Norway. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa Iiraan oo sii daysay haweeney ay ku eedeeyeen basaasnimo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya telefishinka SDN. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.